Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 12-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 23-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan iyo Xisbullah oo mar kale weeraro saakay hiirti waa beri kula jarmaaday Israa'iil, iyadoo seeriga digniinta ka bixiya gantaallada gees kasta uu isqabsaday. Waxaa la soo warinayaa khasaare kala duwan. Faahfaahin dheeraadaha ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka soo gaaray askar Maraykana weerar ka dhacay saldhig ku yaal dalka Kuwait iyo hub halis ah oo Iiraan ay u adeegsatay weerarkaasi. Askarta qaarkood ayaa la sheegay in maskaxdu ay isku dhex yaacday, halka kuwo kalena suuxdin iyo dhaawacyo kale ay la soo darseen. Iiraan oo sidoo kale saakay weerara ku qaaday Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn iyo Ciraaqa. Israa'iil iyo Maraykanka oo iyaguna duqeymaha xagga cirka ka fuliyey goordhoweyd magaalooyinka waddankaasi Iiraan. Mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa si adag u beeniyey in wax wada xaajood ah oo xabad joojin ah ay socdaan, isagoo sheegay in ay go'aamin doonaan dhammaadka dagaalka. Mas-uulkan ayaa sidoo kale tibaaxay inay si buuxda gacanta uga hayaan marinka Hormuus. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ku eedeeyey Israa'iil in ay qori dab leh la wareegayso Bariga Dhexe, ayna halis tahay in dagaalka uu ku faafo gobolka oo idil, saabaynna ku yeesho caalamka. Maraakiib hor leh oo lagu weeraray xeebaha Khaliijka, iyadoo colaaduna ay ka sii darayso. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 12-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 23-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan iyo Xisbullah oo mar kale weeraro saakay hiirti waa beri kula jarmaaday Israa'iil, iyadoo seeriga digniinta ka bixiya gantaallada gees kasta uu isqabsaday. Waxaa la soo warinayaa khasaare kala duwan. Faahfaahin dheeraadaha ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka soo gaaray askar Maraykana weerar ka dhacay saldhig ku yaal dalka Kuwait iyo hub halis ah oo Iiraan ay u adeegsatay weerarkaasi. Askarta qaarkood ayaa la sheegay in maskaxdu ay isku dhex yaacday, halka kuwo kalena suuxdin iyo dhaawacyo kale ay la soo darseen. Iiraan oo sidoo kale saakay weerara ku qaaday Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn iyo Ciraaqa. Israa'iil iyo Maraykanka oo iyaguna duqeymaha xagga cirka ka fuliyey goordhoweyd magaalooyinka waddankaasi Iiraan. Mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa si adag u beeniyey in wax wada xaajood ah oo xabad joojin ah ay socdaan, isagoo sheegay in ay go'aamin doonaan dhammaadka dagaalka. Mas-uulkan ayaa sidoo kale tibaaxay inay si buuxda gacanta uga hayaan marinka Hormuus. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ku eedeeyey Israa'iil in ay qori dab leh la wareegayso Bariga Dhexe, ayna halis tahay in dagaalka uu ku faafo gobolka oo idil, saabaynna ku yeesho caalamka. Maraakiib hor leh oo lagu weeraray xeebaha Khaliijka, iyadoo colaaduna ay ka sii darayso. Dhammaan warar mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dagaalkana uu galay maalintii 13aad. Saacadihii lasoo dhaafay weerar kale oo wada jira ayaa waxaa fuliyey Iiraan iyo Xisbullah. Haddaba maxaa arrintan ka soo baxaya oo faahfaahina? Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in gantaalo laga soo riday Iiraan ay ku dhaceen buuraha Golan, gacanka Xayfa iyo meelo kale oo ka tirsan waqooyiga Israa'iil. Waxaana la sheegay gantaalada qaarkood in hawada lagu qabtay, kuwo kalena aysan wax khasaaraha geysan, sida hadalka loo yiri. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta difaaca gudaha Israa'iil, waxay sheegeen in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay buuraha Golan ee Israa'iil ay ka haysato Suuriya iyo qaybo ballaaran oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in inta badan gantaaladaasi laga hortegay, iyadoo aan la soo warin wax khasaare nafeed ah. Israa'iil ayaa looga bartay in ay qariso khasaaraha ay sababaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee lagu soo weeraro, waxaana inta badan ay sheegtaa dhaawacyo fudud in ay soo gaaraan dad kooban, arrinkaasi oo khubaradu ay dood ka keentay kuna tilmaamtay ku talagal rasmi ah oo lagu daboolayo khasaaraha naf iyo maalba leh, maadaama inta badan muuqaalo lasoo dhiga baraha bulshada lagu arko waxyeello weyn oo ku aadan gantaalada Iiraan ama Xisbullah ay soo ridaan, kuwaasi oo lagu soo warramayo inay abuuraan burbur ballaaran iyo sidoo kale khasaare kala duwan. Gudaha Iiraan, wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay waddankaasi ayaa waxa ay soo tibinaysaa in weeraro cusub lagu qaaday magaalada Tehraan waa berigii saaka iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaal. Duqaymahan oo ay wadajir u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lala eegtay aagga warshadaha ee magaalada Rabat Karim. Goor sii horreysay, militariga Israa'iil ayaa sheegay in maanta ay fuliyeen weeraro ka dhan ah dhanka Iiraan, iyagoo sheegaya in la beegsaday waxa lagu tilmaamay goobo ku yaal koonfurta waddankaasi iyo sidoo kale magaalada Tehraan. Dhinaca kale, warar gobolka ka soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Iiraan weeraro kale ay ka fulisay dalalka Khaliijka, iyadoo adeegsanaysa gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Wasaaradda difaaca ee dalka Kuwait ayaa sheegtay in waa berigii maanta dhisme lagu beegsaday diyaarad daroon ah oo cadow, sida hadalka loo yiri. Wasaaraddu waxay sheegtay in ugu yaraan laba qof ay ku dhaawacmeen weerarka, isla markaasna ay heleen daryeel caafimaad oo lagama maarmaan ah. Weerarka ayaa sidoo kale wuxuu sababay khasaare hanti, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay baraha bulshada. Dhanka Jordan, war ka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay dhammaanba magaalooyinka dalka Jordan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in dhanka Iiraan weerar laga soo qaaday. Imaaraadka Carabta, hay-adda u qaabilsan dalka UK amniga badaha ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa sheegtay in weerar lagu qaaday markab xamuul oo ku sugnaa qiyaastii meel 35 mayl badeed u jirta dekedda Jabal Cali ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Hay-addu waxay sheegtay in kabtanka markabka uu sheegay in markabka ay ku dhaceen wax aan la garanayn oo sababay dab yar oo ka kacay oogada sare ee markabka. Waxaa arrintaasi oo ku daray kabtanku in qiimaynta buuxda ee waxyeelada ay adag tahay in xilligan la xaqiijiyo, laakiin shaqaalaha markabku ay bad qabaan. Dhacdadan ayaa ahayd tii ugu dambaysay ee lagu beegsanayo maraakiibta shidaalka qaada ee gacanka, iyadoo Iiraan ay ballan qaaday in ay sii wadi doonto xiritaanka marinka Hormuus, kaasoo ay u diiday inay maraan gebi ahaanba maraakiibta. Dhanka Imaaraadka Carabta haddii aynu qooraansanno, waaxda difaaca ee dalkaasi ayaa waxay sheegtay in saakay ay ka war heleen gantaal dhanka Iiraan laga soo riday, iyadoo la sheegay in si degdega arrinkaasi loola tacaalay. Hay-addu waxay dadka ku wargelisay in ay ka fogaadaan goobaha bannaan, islamarkaasna ay ku sugnaadaan aag ammaana, iyadoo la sheegayo in lala socdo wixii dignin ah ee arrintan la xiriirta. Xagga Sacuudiga, Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca ee boqortooyada ay soo rideen waxaa lagu tilmaamay diyaarad daroon ah oo cadow, taas oo la sheegay in ay ku wajahnayd magaalada Riyaad ee caasimadda, gaar ahaan aagga diblomaasiyiinta. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in laba daroon oo kale lagu soo riday gobolka Shayba. Xagga Kuwait, afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalka Kuwait ayaa sheegay in difaacyada cirku ay soo rideen laba diyaarado daroon ah, sida lagu daabacay fariin lasoo dhigay baraha bulshada. Dhanka waddanka Ciraaq, kooxda la magac baxday Saraya Awliya Aldam ayaa sheegtay in ay fulisay toddoba weerar oo ay ka geysteen gudaha waddanka Ciraaq, kuwaasi oo lagu beegsaday saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay waddankaasi. Waxaana kooxdu ay sheegtay in weeraradan ay toos u beegsadeen goobihii ay ugu tala galeen, iyadoo tanina ay ku soo aadayso xilli xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Ma jiro wax war ah oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo arrimahani la xiriira. Hagaag, bal markan aynu eegno dhanka Xisbullah iyo weeraradii ugu dambeeyey. Ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in ay fuliyeen weerar dhowr ah oo ka dhan ah magaalooyinka iyo saldhigyada ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Weeraradan waxaa ka mid ah weerar diyaarad daroon ah loo adeegsaday oo lagu qaaday xerada militariga Yacra ee waqooyiga, iyo weerar gantaalah oo lagu qaaday saldhigga Baytlid, saldhigga Jililot ee ku dhow magaalada Talaabiib iyo saldhigga Catlit ee ku yaal magaalada Xayfa ee dhanka waqooyiga. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in madaafiic ay ku garaacday ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, islamarkaasna diyaaradaha dronska iyo sawaariikh ay ku rideen magaalada Nahaariya ee Israa'iil. Ururka waxaa sidoo kale uu sheegay in weeraro diyaarado daroon ah ay sidoo kale ku qaadeen taliska howlgallada hawada ee Meron, kaas oo ay sheegeen in uu waxyeello u geystay raadaarka ku yaal halkaasi. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay weerar ka geysteen magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijisay in sideed qof ay dhinteen, halka 31 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weeraro Israa'iil ay ka fulisay deegaanka Ramle Albayda ee magaalada Bayruut. Dhanka Maraykanka haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray dagaalkan. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda Pentagonka ee waddanka Maraykanka ayaa waxay qiyaasayaan in 6dii maalmood ee ugu horreysay dagaalka iminka ka socda Bariga Dhexe Maraykanka ugu kacay 11.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay wariyeen telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka iyo wargeyska The New York Times. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa qiyaastaasi u gudbiyey xildhibaanada Maraykanka kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo dhacay Talaadadii. Qiyaastan kuma jirta khasaaraha kale ee la xiriira dagaalka, sida isugeynta hub ururinta iyo ciidamada halkaasi la dhoobay oo maalin kasta ay ku baxayso malaayiin dollarka Maraykanka ah. Dagaalkan saameyntiisa sidoo kale waxaa ka mid ah sicirka shidaalka oo la sheegayo in uu sare u sii kacayo. Qiimaha shidaalka cayrin ayaa sii kordhaya, inkastoo hay-adda caalamiga ee tamartu ay ku dhawaaqday sii deynta kayd istaraatiijiya kii ugu weynaa abid. Shirkadaha qandaraasada ayaa waxa ay sheegayaan in haatan 20% ay kor u kacday fursada shidaalka ee shidaalka ceyrin, waxaana lagu soo warramaya iminka inay gaartay $100, arrinkaasi oo lagu soo warramayo inay ka macno tahay in 38% qiimahaasi uu kordhay tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, dowladda waddankaasi Switzerland ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah albaabada isugu dhufatay safaaradeedii magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, iyadoo la eegayo dagaalka iminka ka aloosan Bariga Dhexe iyo khatarta amni ee sii kordhaysa. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in safiirka Switzerland iyo shan xubnood oo shaqaalaha ka mid ah Iiraan uga baxeen dhanka dhulka 11-kii bishan, islamarkaasna si nabada hadda ay ku gaareen waddankooda. Hagaag, wararkaasna aynu eegno waxaa ugu dambeeya ee iminka soo kordhaya. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladan dagaal ee iminka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe.
Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayuu sheegay in weerarada Iiraan ay fulisay ay si saxa u beegsadeen bartilmaameedyadoodii in ka badan intii Maraykanka uu filayey. Mas-uulkan reer Iiraan ayaa xaqiijiyey in sawirada lagu helay muuqaalada dayax gacmeedka oo Iiraan ay heshay ay muujinayaan saxnaanta weerarada, islamarkaasna ay saldhig u yihiin qorshaynta howlgallada militari ee xiga ee ka dhanka ah Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Wuxuu sheegay in Tehraan ay horumar ka samaysay adeegsiga tiknolojiyadda si loo kordhiyo saxnaanta weerarada, iyadoo laga duulayo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee markaasi dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya iyo waa Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya iyo Iiraan. Mas-uulku wuxuu beeniyey in ay jirto fariin ku saabsan xabad joojin lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya dalkiisa Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo adkeeyey.